Soomaaliya, wuxuuna ku sugan yahay hadda oo uu ganacsina ku leeyahay meelo kala duwan oo ka mida Somaliland. Sidoo kale waxa uu ganacsi ku lahaa dalka Jabuuti oo waayadan dambe uusan wanaagsanayn xiriirka kala dhexeeya. Ganacsada Axmed Cusmaan Geele waxa uu ka mid ahaa dadka ugu dhaqaalaha iyo magaca wanaagsan dalka Jabuuti, wuxuuna xiriir wanaagsan la lahaa madaxda iyo ganacsatada reer Jabuuti oo isaguba uu ka mid ahaa, sida ay noo xaqiijiyeen dad ku dhowaa ganacsadaha. Tan iyo sanadkii 2017-ka ma aanu tegin dalka Jabuuti kadib markii dowladda Jabuuti ay isku dhaceen, iyadoo maalgashiyo iyo ganacsiyo kala duwan oo uu ku lahaa dalka Jabuuti ay dowladdu la wareegtay, sida uu sheegay Axmed Cali Nuur oo ah afhayeenka ganacsada Axmed Cusmaan Geele iyo shirkadiisa GSK.
Hanti ayaa ganacsada Axmed Cusmaan Geele kaga maqan Jabuuti oo dowladda Jabuuti ay haysaa. Hantidaas waxa aan ku qiyaasaynaa 128 milyan oo dollar.
Inkastoo aynu isku daynay in arrintan dhinacooda aanu weydiino mas-uuliyiinta dowladda Jabuuti, mas-uuliyiin kala duwan oo aanu la xiriirna qaarkood waa ay ka gaabsadeen, qaarna waa ay diideen inay nala hadlaan. Bangiga BCI ee dhinaca maalgashiga ee fadhigiisu yahay Jabuuti ayaa xiriir la soo sameeyey mas-uuliyiinta Somaliland, waxayna usoo bandhigeen xukunka maxkamad ku taala Jabuuti. Wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Somaliland ay ku wargeliyeen bangigan in aysan fulin karin xukun dal kale lagu soo gaaray, iyagoo kula taliyey in dacwad ay ka furtaan Somaliland.
Annaga waanu soo dee nimankaas waa ishtakoonayo ole muxuu ahaa ninkaas lacagta anaga amaahday intaas leeg, muxuu ahaaye, waxaanan doonaynaa in muxuu ahaaye dee xukunkaada noo eego.
Marka bangiga muxuu ahaa idiin soo dacwooday?
BCI badan iyo BCI badda cas.
Marka warqadda ay idiin soo direen ma wuxuu ahaa warqad rasmi ah oo dacwo ah mise warqad ogeysiisa uu ahaa oo ay idiin sheegayaan?
Maya, warqada ashtako ay leeyihiin xukunadaada iskaanu sidanaa. Dada waanu u sheegna, waxaanu ku halkan xukunka ka socon karaa waxa weeye annaga dee dacwadda qaadi karo dal baanu nahay. Dabadeedna waxaanu ku nidhi ninkani waxa weeye nin reer Somaliland dhalasho ahaan Jabuutina ah, hase yeeshee kol hadduu halkan joogo xukunka dacwooda isgudbista wixiina isaguna uu istifaaca idina loo yar qabsada. Dabadeedna de iyagu halkaasi processkii laga bilaabay, hadalku halkaasu ka bilaabmay. Isaguna wuxuu sheegtay in Jabuuti la lacag muxuu ahaa aan ku leeyahay, waan ku.